Kaba jaban xoola carwo biyo meel godan baroguname iyo meel godan baroguname. Horta labadaydaasi marna ismana qarinin.
Marna ismida qaban?
Haa.
Sax.
Si qalbi furan baan intaaba u wada shaqaysanayna.
Wallaahi waxaan ku gaxi karmayto saaxiibkii iyo ereyga ku gaxi maayo.
Adigu ilaa midkayba ilaa imika ilaa 600 ilaa 700 meel wuu yaalaan.
Oo laana mise dollar?
Doolar ame.
Dollar.
Haa.
Maasha Allah. Saaxiibtinimo markaa sidaas isku aaminteen idinku?
Saaxiibtinimo waxaan isku aaminay faa'iidada meesha ka soo baxda, faa'iidadeeda meel baanu dhignaa. Inta kalena waanu ku soo celinaa.
Waa tahay daawadayaal, mar kale waxaa kusoo dhawaataan muuqaaladeennii taxan ahaa ee Rajo iyo Adkaysi. Maanta waxaa booqday laba nin oo dhallinyaro ah oo aad u daayar, kuwaasi oo suuqa weyne magaalada Hargeysa kula dhex kulmay. Labadeed baalood bay kala fadhiyaan, waa saaxiibo. Sidoo kale waxay ku shirakoobeen ganacsi kooban inay aasaasaan. Waa kusoo dhaweynaya marka hore, magaca walaal?
Nuur Cabdiraxmaan baa la
Nuur Cabdiraxmaan. Adigana magaca walaal?
Maxamed Abiib.
Maxamed Abiib.
Haa.
Waa tahay, adaa kugu horraysiinaya. Nuurow, bal ka waran ganacsigan, sideed ku aasaasteen?
Ganacsiga waxaan ku aasaasay wallaahi wax yara xoogaa in yara lacaga ku aasaasay markii hore jambalkana, markii dambena waa isku celceliyey wallaahi, alxamdulilah wey wallaahi.
Lacag intee leeg baad mar intee ahayd markii ku aasaasay?
Lacagtu markii hore waxay ahayd $50 iyo $40 iyo intaas ahayd.
Eed adigu bixisay?
Ah.
Saaxiibkaana muxuu bixiyey?
Saaxiibkeena isaguna 50-kaa 50-kiisu bixiyey.
50-ka 50-kiisa.
Ah.
Marka lacagtii soo hesheen, maxaad u qorshaysan inaad business noocyo ku bilowdaan?
Inaan kabaa furnaa ku bilowna markii horreysay. Kabahaasaan deeta ku bilownaba, markii dambena iyadaa isku sii celcelinay.
Sax. Maalin oo dhan wada joogtaan mise midkiinba mar buu joogaa oo isqaabisaan?
Haa, maalmo maalmo qaarba maalin bay furaan.
Sax. Subaxii kale misaa timaadaan?
Subaxda 7-dii 8-dii maalmahaasaan.
Marka sideed isku aaminteen oo ma waa xeer baad kala qorateen mise saaxiibtinimo iyo sideed faa'iidada kula qaadataan?
May, waa is aaminsanna, waa saaxiibnimada isku aaminsanna.
Wixii faa'iidana kala
qabsan? Haa, wixii faa'iidana kala qabsanna.
Waa tahay. Adigana magacayga socli?
Maxamed Weli Abiib saaxib.
Maxamed Weli?
Abiib.
Maxamed Abiib.
Haa.
Maxamed Abiib, oo businesskan fikirkan qaab nooceedan ku dhashay?
Yaa.
Qaab nooceedin ku dhashay?
Qaab noocee waxaan ayaan fikradda keenay iidan iideedii.
Sax.
Iyo Ramadaanta soo socota ramadaanteedii, maanta xilligan xilligiisii.
Sax.
Ayaan maxaan ku dhahday 40 $50 iyo $50 baan ayaan ku salaxnay.
Sax.
Dabeetana iidii adugu iidii intaan faa'iidnay waxba masaariif baan kala bixi jiray, 50,000 ma qaadan jiray labadeedu, inta kalena waan kusoo celin jiray unaan saaro.
Maalintii oo 50 iyo 50 qaadan jirtay?
Haa, maalintii 50 iyo 50 baan qaadan jiray ilaa qarashaya.
Sax.
Dabeetana inta kalena waan kusoo celin jiray.
Sax.
Adugu maasha Allah imika dee maxaan ku dhahday iideedii intaasay noqoto, adigu maasha Allah imika way fiican. Haa, maxaan ku dhahday anaguna dee labadeeduna waa isla haysanaa, saaxiibtinimo ayamaan isugu nimi si wanaagsan.
Xaggaad iska hesheen? Ama suuqa isagoo ganacsi doonay mise fikradda midkiida mise fikraddu ba isku biiriseen?
Bacadlaan ka soo wada shaqayn jirnay markii hore. Bacadla halkan aan ka soo wada shaqaysan jirno, adigu aakhirataankii aakhiradaasaan uga shaqayn jirno baan ayaan qorshaysanay inaan labadeeda saaxiibnimo meel wada furano.
Waxbarasho xaggeed ka gaadhay adigu?
Waxbarasho anigu kumaan aad horta maan dhigan, laakiin marmar waan yara galay.
Manuurada yara gashay?
Haa, laakiin aad hore maan baran, laakiin aad maan baran.
Jaaniskiyo fursadda ku sii weydiinaad baratay?
Fursaddaa wallaahi baan kuray adigu dhowr jeer baran waa siri, laakiin waan awoodi kari waay.
Sax.
Yaa.
Sax.
Laakiin insha Allah waan ku dadaalay hadduu Ilaahay ka dhigo imika.
Hawlisuu ka hagaagaan.
Haa, adigu laakiin marka dee shaqadan iyo waxaa marka waxaa isleeyahay iidan markaad faa'iida ma aragtay, waxaa isleeyahay kuwa soo celin intaad lacagta ka saartaan bas, markaa halkaa ku daaya, marka wax kale isleedahay aad ku qabataan.
Oo business kalaad ku furtaan?
Haa, wax kale aan u bedelaynaa marka inta jamalka way soo afgoeen marka Haa, suuqoodii baa iska yaraaday.
Suuqoodii baa yaraaday.
Marka Ramadaanta markaan shaqeyno waxaan doonaynaa inaan wax kale u bedelo, amba dhar u bedelo, amba aan wax kale u bedelo insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo.
Bal ilaa Ramadaantii ilaa maanta kale meeraddu way idiin furantay, faa'iido intee leeg baad faa'iiday baad idinku tahay? Oo wax ma dhigteen, meel ma ururiseen, wax ma meel ku ururiseen?
Haa.
Noloshiina bay ku maaraysaan?
Haa, maye, waan Allah waan dhignay meel, adigu ilaa midkayba ilaa imika ilaa 600 ilaa 700 meel wuu yaalaan.
Oo laana mise dollar?
Doolar ame.
Dollar.
Haa.
Maasha Allah. Saaxiibtinimo markaa sidaas isku aaminteen idinku?
Saaxiibtinimo waxaan isku aaminay faa'iidada meesha ka soo baxda, faa'iidadeeda meel baanu dhignaa.
Sax.
Inta kalena waanu ku soo celinaa, waan safar baan kusoo qaadanaa. Haddaan meel sinaa dhiga kaar baan u samaynay, ku iibsaan u samaynay meesha lacagta aan ku diro.
Sax.
Kaadh aan dhignana meel baan u samaynay.
Sax.
Markaa waan isku kalsoonay annaga.
Bal caqabadihii nolosha inta aad wadeen idinla soo saad uga baxdeen, caqabadihii idinka horri maxaa ka mid ahaa?
Caqabadihii horta labadaydaasi marna ismana qarinin.
Marna ismida qaban?
Haa.
Sax.
Si qalbi furan baan intaaba u wada shaqaysanayna hadduu Ilaahay ka dhigo.
Sax.
Markaa wallaahi caqabad ilaa weli soo martay.
Saaxiibkaagan Muddo inta leeg baad saaxiib haydeen?
Muddo ilaa sanad iyo badha.
Haddii maanta la odhan erayo wax ku qeex, maxaad ku qeexi lahayd saaxiibka?
Dee su-aal wanaaga ma odhan lahaa. Mid wanaaga oo isagana anfacda, anigana anfacdo ma odhan lahaa.
Maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa dee meel heer weyn gaadh baan odhan lahaa.
Heer weyn gaadh.
Haa.
Aad iyo aad saaxiib, aniguna guul baan ku rajaynayaa, mustaqbal wanaagsan, dadaalka aad bilowdeen iyo rajadaan Ilaahay inuu idinku guuleeyana waan idin ducaynaya.
Insha Allah
Waan kugu soo noqonayaa fadhi. Nuurow, waan kugu soo noqday. Bal saaxiibka wuxuu ka sheekeeyey inaad meeshii aasaasteen, isku darsateen, doonaysaan inaad maantana wax kala bedeshaan markii iidda aad faa'iidaan. Bal qorshayaashaad dhigtaan maxaa ka mid ah?
Qorshayaashan dhignaa waxaa ka mid ah iidda dee weyna iyada sii ballaadhnaa, deetana in meherad weyn kasii dhignaan, guri galnoo kale, yacni saasoo kale aan ku hamiyeynaa markaa.
Haddii Ilaahay idhaahdo.
Haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah.
Maalintii oo kale xilli maad habeenkii rawaxdaan mise
Habeenkii waxaan rawaxnaa 11-ka ilaa 10-kii meelahaasana.
Suuqaad ka qadaysan mise meelaha?
Suuqa ka qadina may, suuqa.
Labadiinuba?
Haa, labadeeda.
Marka ma sanasisaan oo gelinka hore midna gelinka dambaad?
Habeenii anugu habeenkii baa soo kacaa, isagaa gelinka hore maalma haystaa, maalin maalina aniga was qaybinaa.
Sax. Intaad businesska lahayd wax khilaaf idinuma dhex mareen?
Waxba nama dhex maraa.
Saaxiibka haddii la odhan la erayo wax ku qeex, maxaad ku qeexi lahayd?
Wallaahi waxaan ku qeexi kara mayto, saaxiibkii iyo erigii ku qeexi maayo.
Sax. Aad iyo aad baan idinku ducaynaya. Ilaahay insha Allah businesskiinu idin barakaynaya, waa ayna meel sarena waad gaadhaysaan. Fariintaad bulshada idin daawan doonta u diraysa maxay tahay?
Bulshada waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantay boqortooyo, madaxaad noo saaratay mar walba. Yaa ducadiinana Ilaahay ha aqbala, samadii yaarad koo furan baan leenahay insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo.
Adiguna bulshada maxaad fariinta u diraysa maxay tahay?
Waxaan leeyahay wallaahi dee iska shaqaysta, dhalinyarada dadkiin iska shaqaysta leeyo, inta shaqaysan karta iska shaqaysta.
Oo businesskuna uu barakaysan yahay.
Aa, Ilaahay barkay businesskana.
Aniga da'daydu waxaa weeye 18 jir.
18 jir.
Haa.
Adigana?
Aniga dadeedu waa 19 jir.
19.
Haa.
Sanad dad ka weyn.
Sanad baa ka weyn, haa.
Marka 25 amba 30 oo kale markay gaadhaan, adiga qorshahaagu muxuu yahay?
29, 30 oo kale. Dee waxaan doonayaa inaan heer weyn gaadho insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo. Haa, aan meherad weyn aan salxaan doonaya.
Sax. Adigana?
Anna saas leeg, waxaas leeyahay dee heer weyn gaadho xaaji.
Doonaysaan inaad saaxiibtinimadiinii sii jirto oo sii socoto mise?
Haa, waan doonaynaa inay sii socoto, laakiin waxaan doonaynaa inaan wixii aan helaa kala qaybsanno, mid kaaga meel ku furtay ma.